Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaaban inaan uga hadlo doodii maalmahan ka socotay baraha bulshada ee dhalisay dooda badan iyo hardanka iyo kala duwanaanshaha keentay xagga fikirka iyo xagga maaragtay aragtida intaba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo culimmadii Soomaaliyeed ee sida degan ee naseexada leh ee sharafta leh arrintaas uga falceliyey, iina soo jeediyey si gaar ah ama si guud waxa ku habboon qaladkii ka dhacay khudbaddii aan ka jeedinayey dalka Jarmalka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan isaga cafiyo culimmadii ayagana aniga sharafteyda ama cirdigeyga ama diinteyda gaaray. Waxaan rabaa si Ilaahay dartiis ah inaan ayagana isaga cafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey oo u arkay dulmi aniga la ii geysanayo ama laygu beegsanayo ama mid lasoo abaabulay oo aniga igu aadan oo aanan ku aadanayn khaladkii ku jiray khudbadeyda ee ka baxsan ee arrintaas ka falceliyey. Ayagana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidaan hore u sheegay, waxaa magafo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga keliya ayaana ah qofka aanan gafin. Kula ibni Aadam, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khata wa khayra khataa'uuna attawaabuun. Qof kasta oo bini aadana wuu gafaa, waxaana ugu khayr badan qofka gefa qofkii ka toobo keena. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu yidhi: "Gefka bashar baad u tahay, inaad ka garaabto qalad gobbay caadada tahay." Waxaan rabaa inaan caddeeyo sidaa markii hore u caddeeyey, anigu marna inuu qasadkayga ahayn xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee la sheegay ee saxiixeynka ku yaala ee doodda ay ka dhalatay inaanan diidanayn, oon ictiraafsanahay xadiiskaas inuu yahay xadiis saxiix ah, matnigiisa iyo macnihiisa iyo lafdigiisa intaba. Waxaan kaloo ictiraafsanahay sida Nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam oo uga bixiyey fasirka iyo fasiraadda iyo tafsiirka uu ka bixiyey. Waxaan kaloo ictiraafsanahay diinteena samaawiga ah oo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga caleyhi salatu wasalaam ay u horeyso inay tahay diinta xuquuqda ugu badan siisay dumarka iyo haweenka. Waxaanse diidanahay oo sidaas daraaddeed wax allaale iyo wixii khalad ah ee khudbadaas ku jiray waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu arrintaas iga cafiyo, isagaanan uga tooba keenaya, anuu aaminsan toobada cidda iskale inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aysan qof bini aadana toobada aysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan wixii gaf ah oo khudbadaas ku jiray ka weydiisanayaa tooba. Waxaanse mar kasta diidanahay oona u taagnaa doona, hadduu Ilah yidhaahdo, in iyadoo diinteenna ay tahay, sunnadeena Nabiga caleyhi salatu salaam iyo kitaabka Qur-aanka ay yihiin waxaa ugu badan ee dumarka siiyey xuquuqda, in uu jiro dhaqan guracan oo bulshadeena ku dhex jira, fasiraad qaldan oo diinta laga sameeyey oo lagu dulminayo xuquuqda dumarka. Kaas waan diidanahay. Waxaan ahay qof u taagan inuu ka hortago dulmigaas, ka dhiidhiyo, difaacana xuquuqda dumarka ay siisay shareecada Islaamka. Sidaan ognahay, Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam habluhu waxay ahaayeen senior councilkiisa wax la yidhaahdo, taladii golihiisa saray ku jireen. Islaamka ayagaa ugu horreeyey nabiga wax rumeeyey, ayagaa qofkii ugu horreeyey u dhintay diintan ayagay ahaayeen. Ayaga kaalin aysan ka qaadan diintanna ma jirto. Qur-aankeena kariimkana saan hore u sheegay wuu ammaanay haween soo jeediyey adduunkan tala soo qabtay, wuu ammaanay. Sidaas daraaddeed waan u taaganahay inaan difaaco, cidaan uga cabsanayo ama uga gambanayana ma jirto, xuquuqda iyo kaalinta siyaasadeed iyo kaalinta bulsho oo Qur-aankeena kariimka ah siiyey haweenkeenna. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in dhacdadaas dhacday iyo falceliskii ka yimid iyo wixii dadka kala gaaray, dabcan doodaha dhammaantood intooda badan waa arkayay, ama kuwa ka imaanaya culummada ama kuwa ka imaanaya dadweynaha.
Ama kuwa ka imaanayo taageerayaasha, ama kuwa ka imaanaya kuwa iga soo horjeeda, ama kuwa ka imaanaya siyaasiyiinta intaba waan arkayey, waana ii muuqdeen. Sidaas daraaddeed anigu qof kasta oo arrintaas wax igu yeeleeyey ama wax iga soo gaaray waan cafinayaa. Qof kasta oo aniga aan dhibaato u geystay ama gef iga tabanayana waxaan rajaynayaa asagana inuu iska kii cafiyo, arrintaasna ay soo xiranto, halkaasna ay ku dhammaato, dhammaanteen dadka Soomaaliyeedna ay iscafiyaan. Culummadana waxaan ugu baaqayaa mar kale inaysan la kala safan siyaasiyiinta. Siyaasadda rag baa isku haya, taladeeda rag baa isku haya. Waxaan rajaynayaa inaysan dhinacna la safanin oo aysan dhinacna u beerin. Haddii aan la kaftanama, anigaaba xadiiska iyo Qur-aanka iyo sunnada ku dhaama kuwa hadda talada hayee. Haddayba cid u janjeersanayaanba, waxayd anigana iisoo janjeersadaan. Laakiin aniga waxaan rabaa inay culammadu noqdaan kuwa u dhexeeya dadka oo aanan garab la safnayn, kuwa u hiiliya cadaaladda oo xaakimka hadduu qaldan yahay iyo midka mucaaradku ahba qaldan yahay wada qabta, laakiin aanan indhaha ka laabanin dulmiga xaakimka oo keliya aanan ku tiigtiigsanin khaladka ay ka arkaan qofka asaga kasoo horjeeda. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay iscafiyaan. Waxaan ugu baaqayaa arrintaasna inaan iska xirno, chapterkaasna uu soo gabagaboobo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulan ay maanta xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa su-aalo lagu weydiiyey wasiirada amniga, gaadiidka iyo duulista hawada, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyn lagu weydiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Oomaar su-aal la xiriirtay warbixin uu dhowaan soo saaray hanti dhowrka guud ee qaranka ee ku aadanayd in lacaga ay ku maqan yihiin wasaaraddaasi, waxaana uu ku jawaabay.
Arrinta hantidhowrka sano kasta wuu baaraa wasaarada oo dhan. Wasaarado kastana, wasaaraddii lasoo eedeeyo baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Innaga intiina la soo eedeeyey baaritaan laguma sameeyo. Lacag nagu maqan ma jirto wasaaradda ku maqan, haba yaraatee ma jirto. Recommendations la bixiyey way jirtaa oo la yidhi habraaca maaliyadda raaca, laakiin ma jirto lacag wasaaradda ku baxday, lacag wasaaradda ku luntay. Hanti dhowrku markuu baaritaanka sameeyo, markii uu wax arko, baaritaan rasmi ayay sameeyaan. Taasina ma dhicin. Marka lacag nagu maqan runtii ma jirto. Diyaaradaha lama xanibin. Waxaan u baahannaha inaan clarification sameyno. Xanibaad aa micneyno maybe. Diyaaradaha aadaya Kismaayo annaga ma joojinin, weligeed lama joojinin. Waxaa la yidhi diyaaradaha ka yimaado, diyaaradaha u socda Kismaayo, Muqdisho ha soo maraan. Xanibaad ma aha.
Su-aalaha ay xildhibaanadu maanta weydiiyeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxaa ka mid ahaa safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed looga hor istaagay inuu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, taasoo wasiirka gaadiidku uu ku soo koobay in arrintaasi ay iminka hor taallo maxkamadda sare, go'aanka ka soo baxana ay ka warsugayaan, iyadoo dhanka kalena maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin uu jawaab ka bixiyey xanibaadii saacado kooban ay garoonka diyaaradaha Muqdisho kala kulmeen madaxweynayaashii hore Soomaaliya xilli ay ku sii jeedeen magaalada Beledweyne.
Waa u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Jenaraal Ashkar ay la socday, xogtii ayaan la wadaagay. Waxaan u sheegay personal inaanan ka warqabin xanibaada diyuuradooda, aanan ka warhayn. Isagoo ila jooga waxaan wacay wiilasha towerka. Waxaan ku yidhi, diyuuradda registrationkeeda kaas yahay, ma idinkaa wax xoga ku saabsan haysan? Waxay nagu yidhaahdeen pilot enginadu waa u dansan yihiin, dabna uma xiriirsana, soo radio kula xiriirnaa, radio is off one, oo micnaheedu yahay wax wara kama hayn. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaan u caddeeyey, hadda haddii aad isleydeen waa laydin haystaa, aniga Jenaraal Ashkar waa idin raacaynaa, diyuuraddiina koraysaan waana baxaysaan, laakiin one thing, safetygiina ciriir hagelinaha. Aviation meeshii dhibic tuhuna laga sheego seriousa loo qaataa. Sababtuna waxay tahay diyuuradda haddii wax yar dhacaan kalama harayso. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, meesha warbixintaana ka taal oo UNSA soo dirtay oo Jibuutiyaanka ay leeyihiin diyuuradda ma degan karto, sidaa awgeed at your own risk waa kici kartaa.
Dowladda Soomaaliya kuma haysto. Weliba waa kacayaa, waana ku adkaystay. WFP pilotkii degtay report uu soo diray email, xildhibaanada dhan waa la wadaagi karaa, si clear u qoran yahay runwayga cilladda uu qabo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxay go'aansadeen, after all of this, waxay go'aansadeen waa bixaynaa, go'aanaa ku qaadan. Asoo maqlaa towerka wacay, diyuuradda madaxweynuhu saaran yahay priority number one hala siiyo.
Xildhibaanada baarlamanka ayaa muddadii uu kulanku socday soo hadal qaaday in helitaanka baasaboorka Soomaaliya ay ka jiraan caqabado fara badan, meelaha qaarna aan hanaan isku mida lagu helin baasaboorka. Waxaana xildhibaanada arrintaasi uga warramay Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha.
Baasboorku waa xaq uu leeyahay muwaadinku, uuna siiyey xeerkii soo baxay 1970. Hay ahaan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka iyo bixinta iyo kontaroolka baasboorka. Sida su-aasha ku xusan waxay ahayd in cabashadii jirto dadku ay ka cabanayaan in adeeggu uu soo gaari waayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka xuso marka hore, hadda dalka gudihiisa waxaa baasboorka laga bixiyaa 28 xarumood oo dalka gudihiisa ah ayaa baasboorka laga bixiyaa. Waxaa kaloo adeega laga helaa baasboorka oo muwaadinku uu ka heli karaa 31 safaaradood ama 31 isugu jira qunsuliyado iyo safaarado. Marka la isku geeyo micnaheedu waxaa weeyaan 59 goobood ayuu muwaadinku adeega ka heli karaa dalka gudihiisa iyo bannaankiisa.
Mas-uuliyiinta maanta baarlamanka ka hor hadlay oo ay xildhibaanadu su-aalaha weydiiyeen ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Islow, oo wax laga weydiiyey arrimo la xiriira toogashadii xarunta Xalane loogu geystay Almaas Elman Cali oo ahayd gabar la shaqaynaysay Midowda Yurub, taasoo uu sheegay in kiiskeeda uu baaritaan ku socdo, marka uu dhammaadana ay soo bandhigi doonaan. Waxaana uu sidoo kale xusay inay gacanta ku hayaan dad ay usoo qabteen qaraxii 24-kii Juulaay ee sanadkan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa duqii Muqdisho Injineer Yariisow. Arrimaha wax laga weydiiyey wasiir Islow ayaa waxaa ka mid ah sharci ahaanshaha hay-adda NISA, waxaana uu tilmaamay inay baarlamanka horkeeni doonaan sharcigaasi marka golaha xukuumaddu ay soo ansixiyaan. Wasiirka amniga ayaa ka gaabsaday su-aal ku saabsanayd xariggii loo geystay dabayaaqadii sanadkii tegey Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur, xilli uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka baarlamaanka ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamanka, waxaana uu falcelinta su-aalaha ay ka jawaabeen mas-uuliyiinta maanta baarlamanka soo xaadirtay uu u xil saaray qaar ka tirsan guddiyada kala duwan ee golaha shacabka ay arrimahani quseeyaan, si ay kulanka dambe ee baarlamanka ugu soo warceliyaan wixii madmadoow ah ee ka jira arrimahan.